Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad muuqaalkan aad ka wada heli doontaan oo haddii aad si fiican usii daawataan oo waqti gelisaan. Waxaan joognaa goob qurux badan iyo meel qurux badan, saa ujeedaanba miraha, dhirta, cagaarka, shimbiraha qaylinaya, dhawaaqa shimbiraha codadka kusoo gaaraya. Waa jawi degan, waa meel ku fiican nasiinada. Waxaan rajeynaya insha Allah haddaad muuqaalkan sii daawataan, aad dhammaysataan, inaad ka heli doontaan, aad iga cajabin doono insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad like saari doontaan, wixii fariina commentiga aad nagu reebi doontaan. Sidoo kalena YouTube-kana subscribe. Waxaan ku taaganahay waddadan ku gaarnahay 150,000 oo subscribe ah. Idinka dartiin baan ku gaari karnaa, idinkana gaarsiin karaa. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalkeena idin soconaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Maalin qurux badan oo wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Boosaaso. Khaasatan hadda waxaan ku sugannahay beerta Ilmo Isticmaar. Suma Cabdul, miyaa khalday?
Sax, waa saxanta.
Aad iyo aad. Beertaasaan joognaa maanta oo nala ku sameeyey casuumaad qado oo aan ku sugannahay aniga iyo dhammaan asxaabteeda, Bilaal Bushaawi, Cimraan Bullo, Cabdulaahi Gorod iyo annagoo dhanba aan ku sugannahay. Casuumaaddaas quruxda badanna waxaa noogu tala gashay walaashay Tolmoon Shidane.
Tolmoon.
Magaca keliya umale inuu cajibin doono Tolmoon Shidane. Muuqeeda iyo magaceedu waa isleeyahay, waxaa weye laguma khasaarin insha Allah. Hadalkeedu ku dheeran maayo. Meesha aan joogno, qaabka u taallo iyo casuumaadaba baad nala socon doontaan. Kaftan iyo sheeko waxay tahay.
Isticmaar haddii lagu dhaho gumaysigii maa meesha laguguma gumaysanayo, waa meel lagugu soo dhaweynaayo, gacmo fur lagugu soo dhaweynayo, waa meel qurux badan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, annaga hadda qorax istaagna mooye, gadaasheena oo dhan, meelahan oo dhan waa wada qabow.
Cagaar qabow.
Qoraxda.
Ujeedaan.
Qoraxda waxaa ka raadiyona quruxaan ka raadiyo weynaa. Marka waxaad leenahay
Waxaa iftiin sunlightkan ku nool nahay.
Aad iyo aad.
Marka maanta beertaan ku qadaynaynaa.
Si fiican.
Runtii beerta qadida say noogu dhacdo ee qaabka quruxda badan leh ee noogu dhacdo. Goormaa kugu dambaysanaa beer ku qadayso, jawi noocan oo kale aad ku qaadato?
Wallaahi waxaa iigu dambeysay weligeeda.
Adiga 70 ago.
70 maba nooleen, maba jirin baa bartay adooga xataa ma nooleen oo maleeya.
Aad iyo aad. Waqtigaas insha Allah qadida iyo qaabka un qadayno haddii lahaa idma aniga madaxweynehba sharaf inoo tahay socdaalkaygu weli iyo safarkayga dalxiiskaygu uu sii socdo. Madaxweyne waxaa weeye cidna kuma aha marti, goobtana kuma aha marti.
Aad iyo aad.
Isagaas.
Muha annagaa iska.
Muha annagaas.
Muha annagaa iska.
Waaw, waxaan joognaa meeshaas aad u jeedaan ee quruxda badan. Waa goob ku fiican nasiimada iyo waqti ku qaadashada. Goobtan waxay ku taalaa magaalada Boosaaso oo maanta nala ku marti qaaday sida goobta. Waxaan idinka codsanaynaa haddii uu muuqaalkan uu ku cajabiyey inaad like saarto, sii share garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, aad tira wadalkeena fiiriya nimcada iyo barwaaqada taala. Oh my God. Waxaa ila jooga oo markastoo aan Boosaaso imaado aan kulanaa si qalbi xasan nin xabiiba, walaalkay Saki Sikawa, fanaankeyna oo aan maanta ku wada qadaynayno beertan awjedan ee quruxda badan ee waxa weye idinkuba iyo dhawaaqa shimbirahaba oo codkiina uu kusoo dhacay. Haye Saki, maxaa leedahay?
Waxaan leenahay Diraac iyo tiimka dhalinyarada ah ee ka yimi Xamar, soo dhowaada, magaaladiini weeye. Mar labaad waxaan idin leenahay Boosaaso waa dee waa ujeedaan, waa meelo dalxiis oo qurux badan haa.
Boosaaso deeqa waa hooyadii Puntland.
Waa hooyadii Puntland.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meeshan ku barbaaray magaca iigu baxay Boosaaso macaan, meesha laygu guday, meesha layga raba madaxa laygu sido, Boosaaso macaan kama marmi karo, hantiyey macaan magaca ha jiro.
Aad iyo aad.
Ha jiro, ha jiro, ya.
Aad iyo aad, maasha Allah. Insha Allah waan wada qadin doonaa. Sharafay noo tahay inaan maanta wada qadino oo wada socono walaalkay Saki Sikawa.
Masha Allah.
Insha Allah barnaamijkeenuna ma soo xirmayo, wuu sii socon doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si uu bulsho badan iyo saaxiibo badan oo daawanaya uu u gaaro, una sii share garo, soo tiraahdo Boosaaso hoygii waxa weeye hoygii sharafta, karaamada, beertaas quruxda badan, meeshaas quruxda badan ayaa laga furay, maxaad u boonqon weydeen?
Sharafta iyo
Anigu waan joognaa, idinkuna waa joogtaan, indhaha nagala joogtaan. Ba in yar saa u fiican cadda, in yar saa. Oh my God. Maxaad soo aragteen? Waa runta, waa rajeynayaa inaad soo aragteen. Waxaa idin cashir geliyey. Aad baa idin salaaminaa.
Aad baa idin salaaminaa.
Aad baa badan insha Allah. Goormaa kugu dambeysay aqal Soomaali aad gasho, aa cunto ku cunto? Runtii waxaan u malaynayaa waqti hore kugu dambeysay. Maanta ila arki doontaa oo ila daawan doontaa insha Allah qaabka quruxda badan ammaanta u qadayno.
Bilaal, halkaas keliya ku filan, Bilaal. Ya maya, adiga waxaa kugu filan jeex neef keliya.
Weliba cunaa in ka yar.
Ilaahay ma ka cabsid saawo saki haye.
Maasha Allah, waa ujeedaan intaanana ii taallaa. Maxaa ka leedahay
Aad iyo aad.
Cuntada guud ahaan?
Dhigaa ma dhahay ya.
Ani bila noo kala wareeji.
Adiga iyo
Ani bila noo kala wareeji. Ah, noo kala wareeji. Mis anfici, mis anfici, annaga isku bilaabeen.
Aniga adiga iyo meeshan waxaa ku kulmay maanta Bullo Sikisikawe, Cabdulla Gorod, Sayga, madaxweynihii burcadbadeedkii Xaydar iyo xagga dambe oo rag badan fadhiyaan, Cimraan iyo waa walaashii casuumaadii noo kulmisay Tolmoon Shidane. Magaca idin qancin doona ujeedaya. Haye Cabdulle.
Dumarkaba adoonba igu dhaga nuglaayo aadu soo dhaweeye.
Dhaawici horeheen qabay waxaa tahay dhakhtaraadii mudahiga dhayahayso waad i dhiirigelisay.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo kuma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaato.
Ayaan.
Heesuu yaqaanaa idin haaya. Ya heesta Maryam.
Heesta Maryam, ah raamarka.
Hees dhamma aqaan. Heesta Maryam, Maryaney la'aanta meedana. Heesii bilow.
Cabdulla Gorod, madaxweyne, hees kale.
Ah, dhuuba dhareerkeed maa laygu tiraa.
Cabdullaahi Gorod, madaxweyne.
Ah.
Cabdullaahi Gorod markaa ku celinaya.
Hay.
Haye.
Sidaa tahay cadceed subax ama sagalaaro oryaad wad suurad wacantee maan arag suulehekhe sheekadu siday tahay qurux kama sidatee.
Wewe.
Sabanadan ma ay dhalanahadan urka lago side inankaa sarrayse. Saynabey waxaa tahay sanada iyo faralkee midaan uga sahwiyaye sada nabadgelya laho sacabada ku wado baan ku sidaaye ama sayre kayrka ahaa ama sida ku qaado ama sayre kayrka ahaa ama sida ku qaado sambabadahi qalanoodanahay sarano dhigasahelinahaye nafla saaqayba siday tahay dhalahan sabaalaynayaaye hadduu samir wax tari laa ama huusad noqon lahaa muddan ku samraaye ama saaco ama saaco igu xir.
Laa ilaaha illa Allah.
Adiga fanaana lagugu talagalay xilka wasiirnimada iska wareeji.
Midda kale hal midaan kuu sheegay.
Isaga haye.
Firi, midda kale gaari caanaha inaa wado.
Tolmoon waa dhammayso dhereeriya lixaalo suniyaha dhibine sidaa qaanso loo dhigay dheehiyo wanaaglo dhabanadeeda xaadale time.
Waxbaad dareensiinaysaa.
Caadna uma jeedne.
Timaheeda dhabaneeda xaada iyo timaheeda ninkaa goorti.
Markii la warayay axid axid haye.
Dhabanada xaadale waxbaan dareemay soo marka.
Xaadi balaayo keeni be.
Wixii kusoo sawir maayaan, kusoo sawir maayaan dee.
Inaad ka xuntahay waa macquul.
Inaad ka xuntahay Waa macquul.
Joogaa diiday. Joogaa diiday.
Noloshiyo rajada calafka isku raran aanu raadin jiray raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa uroon Raaliya nin helay ragalama sine, raaliya nin helay ragalama sine, reerkeed ku filan tolmo waa adiga, gaaridaas qabo tolmo waa adiga.
Waa iyada.
Reerkeed ku filan tolmo waa adiga, ruuxaan jeclahay tolmo waa adiga.
Waa adiga. Wixii haddaa sheegaysa been. Been wey, hadda la qaaday.
Waxaa garabkeena taagan walaasheen Tolmoon Shidane oo magacaas quruxda badan iyo quruxdaas wadata, maasha Allah. Ayadaa noogu tala gashay qadadaa maanta quruxda badan ee daawanayseen. Waxaa weeye aniga madaxweynaha sayga dhammaantayba.
Gabadha ugu jiran Boosaaso waay.
Gabadha Boosaaso soo
Dhammaanteen waxaan u mahad celinaynaa walaasheen Tolmoon iyo caruurtii habaryarta u tahay iyo walaalaheed dhammaan. Waxaan leenahay casuumaadiina waa idinka qabnaa, aad baadna u mahadsantihiin, gobonnimadiinii iyo beeldaajinimadiina na tusteen. Ma beeldaajiyaa?
Ugaas, ugaas.
Ugaasada, ugaasada, ugaasada waa ku salaanay, aad baadna u mahadsantahay.
Mar labaad baan kugu soo dhawaanayaa magaalada xadaarada leh iyo ganacsigaba.
Hooyadii Puntland.
Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Sharaf waxaa noogu filan inaad Puntland joogto.
Markii la leeyahay Boosaaso hooyo waaye, been ma horta hadda runta laga hadlo. Boosaaso wixii soo geli lahaa oo dhan waxay u qaybisaa caasimadaha.
Maasha
Laga soo maaha caasimadihii ay dhisatay iyaduna insha Allah Waa magaalo Soomaaliyeed.
Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed. Cid walba u sugan tahay.
Qof walba waxaa waaye jidii walaajaan oo dhanaa degan meeshaan, waxaan loogu imaahayni male.
yimaadana madaxina
Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada.
Bilaalo, waxaan leenahay nin Boosaaso joogo hadduu cirfiid arkin aan leenahay nin maa. Maxaa ka jira cirfiid ma aragtay?
Waa arka, waa arka, waa arka.
Ma aragtay?
Waa arka.
Midda kale leo kaamiramaan kaalmidaan ku codsanayaa inuu caanahan ku aadiyo ninaa jawaab ku watay.
Boosaaso waan imi, Boosaaso Tolmoon Shidane walaasha aad u mahadsan tahay kulle gobonimadii oo qofa wey, maasha Allah, sharafeeda noo
Maasha Allah.
Tolmoon Boosaaso iyada u shidan tahay.
Aad iyo aad.
Iyadaa iska leh Boosaaso.
Adigaa iska leh.
Qof walbo magaalada yimaado madaxa anigiisa.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
Boosaaso adigaa kaa
Gabdhii ugu shidnaa magaalada ayaanta dhan way arki lahaa inay Tolmoona xaraysatay.
Qaarka kale xagaaya jira.
Aad iyo aad.
Gabdhii baa adaa naga xaraystay.
Qaarka kale xagaaya.
Abbaa magacaa.
Xagaag maleyno.
Goobtiyo soconaysaa kuu timi.
Maalinkii soo dhaweynta kadib markuu arka maxaa waaye xagee gashay?
Adiga waxaan jeeday kuleel kugu furaya balbalaaran.
Maya, maya, waxaas waa iska riwaayade.
Adoo saa hurdaysa ku arag.
Oo dacaya taagan.
Magaalada wala yaabay, anagu daqiiqad kama baxno, waqti walba waa joognaa.
Nin samiga iyo eegna magaalada waa joogaa.
Ninka Bilaal waa isku egyihiin.
Waa beeldaajiye bilabuur baa lahaa. Waa beeldaajiye bilabuur, waa ninka keliya ee magaalada aan ku tasho oo iga buuran. Markaa iga istaaga anna waa yaraada, waa yaraada. Yaa ka kale iska daatay, ka iska daa, xan bay nugu noqonaysaa.
Ninkaan wuxuu dhahay mataqaanaa, ninkaan wuxuu dhahay haween isalfin, wuxuu dhahay nin walbo aan kacayna ama iga cayna sawiraan ka qaataa.
Ah, aniga adaa sawir kaa qaatay. Ah, anna adaa sawir kaa qaatay. Ninkan waa iga kiilbaday moo.
198 baa kala tihiin.
Maya, ani maya, waa iga buuran tahay.
Adaa kacateysa, adaa kacateysa.
Waa iga buuran tahay. Ninka keliya ku tasho waa asiga oo niyadda aan ku dhisto. Mogta horta.
Niyadda kuu qabooda.
Ya.
Niyadda.
Niyadda igu qabowda markaa arko. Marka waa islaamaynaa dhammaantiin.
Hadaa Boosaaso joogto 2 maalmood diido waa caatoobaysaa.
Waaba caatooba hadda wax badana iga
Waaba kasii dartay.
Waa ku cayshowlaa.
Biyaha badan iyo
War waxaa
Waxaa xalay Bilaal kan isaga waxay mataqaanaa ninka Bilaal musumna sax ma ka tagno. Ninka waxaa lagu yiri waa ku caatoow, meesha ku caatoow, annana ku caatoona marka waa kusii dhamaananaa.
Idinka waa dhamaanaysiin. Salaamullah.
Salaamullah.